Dukumentigayga waan wareejiyey. Ilaahay nabad ha igala kulmiyo. Hadda qolada socialka meeshooda kasoo baxooyaa. Meesha ministraadkii waaye. Qaybtan ministraadka hoos yaala. Ciao. Midsan. Qaybtan waa ministraadkii. Ministraadka iyaguna amtiga sempre way isku dhex yaalaan. Alxamdulilah, gabadha wiilkayga. Rufyaanadii oo qaada. Gabadha wiilkayga Cabdixaafid socialka u fadhida waa gabar wanaagsan. Wanaagga markaan sheegaya qaada. Gabar wanaagsan oo aada u qalbi furan. Ilaahay ma kuu gargaaraa leen mise gadagadag ma kuu tuuraa? Ilaahay waa ii gargaaray. Ilaahay wuxuu iiga gargaaray naagtii i haysatay 2016-kii ilaa 2020-kii dhammaadkiisii. Ilaahay baa maalin khayr qabta iga qabtay. Ayadaana iska kay qabatayoo waxay fogeysay Cabdixaafid booqashadiisay fogeysay. Ilaahay marka dhib iyo culays ma isugu kaa daraya? Waa maya. Inay cunugayga fogeyso oy tiraahdo 4-tii bilood ama 3-dii bilood mar la arkayaa, ay maxkamadii la korto oo iyadu isii haysato, Ilaahay ma isugu kay darin. Anigu ma kala jecel ayaka, ayakuna aniga ima jecla, imana kala jecla, laakiin gabadhani si wanaagsan baan kolley wada shaqeyna. Buuqii iyo stresskii iyo qayladii kiiska naagtii, kiiskii hore Cabdixaafid naagtii haysay, naag maalin kasta buuq ila doonta, qaylo ila doonta, xanaaq ila doonta. Muxuu masarkan iga cararayaa? Qaylo ila doonta, buuq ila doonta, xanaaq ila doonta oo aggressive inay iga dhigto jecel. Ayaduna aggressive ay ahayd. Waxay naagtaas jeclaan jirtay, igu dirqin jirtay in aan aniga iyadu maalin kasta muranno. Mararka qaarkood cunugiyo taagan ee waxay rabta igu sameynay. Markaas waxay doonaysaa inay ila muranto oo igu qayliso. Oo dee anigana waad garan kartaa, hooyo ilma ka maqan yahay oo wixii ku cusub yahay oo shock ku jirta. Shock baan ku jiray, hooyo shock ku jirta oo ilmaha markaas laga qaatay oo xanuun badan dareemaysa oo maxkamadihii iska raaceen oo maxkamadday tagtaaba negative siinayso. Oo dee waxa maqli jiray, neef gowracan geeda kama waabtee. Hooyo gowracan, adigu hooyo la qalay oo gowracan oo neef gowracan geeda kama waabta ah oo xanuunka haaya Ilaahay uun dareemi karo aan ahaa. Stillna waa ahay oo hooyo gowracanaan ahay. Ilaa hadda waa gowracanaan, neef gowracan geeda kama waabtee. Ilaa hadda waa gowracanaa, laakiin hadda waan weynaaday, waan waaye arkay. Maxkamadii baan arkay inaysan waxba i siinaynin. Waa samray. Waxaan arkay inaan caafimaadkayga ku ciyaaray oon caafimaadkayga waayey oo sonkor igu dhacday oo beer xanuun igu dhacay oo aan qabriga agtiisa ka soo laabtay 6 bilood oo isbitaal aan jiifay, oo 6daas bilood 3 bilood oo ka mid ah aan kooma ku jiray, aan kooma ahaa. Meeshaan basaskan aan ka ordaa, aan 6 bilood isbitaal dhex jiifay aan soo maray. Marka waan waaye arkay. Qofka bilaadanka inuu iska waaye arkay way fiican tahay, oo dee dhallinyarnimadan shaxshaxdan iyo waxaan lama sii ahaanayo. Marka waa iska waaye arkay, alxamdulilah. Hadda gabadhii waan la kulmay, dukumentiga oo iga qaaday. Waxaan damcaa inaan lacag u dhiibo Cabdixaafid. Marka waxay ku tiraahday, dhib ma lahan, asbuuca kale ku imaana, asbuucan maahan, asbuuca kale ku imaanaya, asbuuca kale ma ku imaanaya, lacagtiisa sii, waa mahadsantuu ku dhahaya, isagana waa ku farxaya. Marka kein Stress, wax dhib aniga agteeda ma ka laha, wax weyn agteeda ma ka aha. Markaas aan isugu daraya, markaasaa lacagtiisa waxaan isugu daraya dhowr bilood aan isugu daraya, 5 bilood aan isugu daraya. November lacagtiisa maan siinin. November waan xanuunsanayay. December lacagtii ahayd iyo January, February, March aan siinaa. Abriilna insha Allah markaa is arkayna, waa marka ugu soo sokayso aan is arkayna. Markaan December is aragno, haddana waxaan is arkaynaa Abriil 2023-kii.
2022-ka December isugu kaa dambeys, Abriil isugu kaa soo horeys. Xaq Ilaahay miyaa hooyo cunugeedii insaa loo kala fogay? Xaq Ilaahay miyaa? Marka alxamdulilah, 8:08 waan imaaday qolada socialka meeshooda imaaday. Intaas waan ka soo gaaray, waqti fiican baa imaaday. Hadda waan laabanaya. Maanta gelinka dhexaan shaqaynayaa, galabkii unbaa shaqo galay, caawan ka soo baxaya. Hadda wixii dukaamadan sii marmaraya, wixii aan rabo ilmahaan sii qaqabsanayaa. Wallaahi, wallaahi bilaahi, waxaan ku dhahay hooyo waa un hooyo, hooyo waa un hooyo. Hooyo ma seexato. Habeen aan seexdo, wallaahi bilaahi tallaa, habeen aan seexdo ma aqaan xilli iigu dambeysay. Oo waan seexdaa, laakiin bodygaygaa seexda, maskaxdayda ma seexato. 12-ka habeenkaas maskaxdayda waxbaa saa ugu guuraya. Ilmo yar aan dhalay waxaa la itusaya xanuunsan, ilmihii iga silicsan, ilmihii midba si iga yahay, ilmihii, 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 ilmihii. Talow maanta maxaa ku dhaca? Talow Xaafid maxaa ku dhaca? Talow Cabdishakuur maxaa ku dhaca? Talow Cabdiraxmaan maxaa ku dhacay? Saan u leeyahay maskaxdaas, xaggaad shaqo ka raadisaa? Shaqadana way kugu lacag yartaa. Maxaad siin doontaa bisha dambe? Maxaad u raadisaa? Maanta dhalashaad u dhigaysaa, dhalasho talo meel xaggaad ka keeni kharashkeeda? Talow, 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 talow. Habeenkaasoo dhan waxbaasaa ugu jirtaa, waxbaasaa u kala rogaysaa. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, waa un hooyo iyo xaalka lagu yaqaano, soo ma? Ilaaha noo fududeeyo, ubadkaygana Ilaaha ii soo celiyo. Anaa xaq kule, ayaga xaq kuma lahan. Inta ay ka maqan yihiinna oo anigoo kaleana Allaha u soo celiyo, inta haysatan Allaha u xifdiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, 2016-kii maalinkii ilmahayga la qaata waxay igu dambeysay hurdo aan seexdo oo intaan seexdo aan ka dhargo. Hadda ma seexdo, bodygaygaa seexda. Waan daalaa, markaan maskaxda ka daalo sariirtaan tagaa, waa iska seexdaa, waa istuuraa. Intaas aan jiifo oo jirku jiifo, jirka xataa laftirkiisa bini'aadanka u baahan yahay inuu nasto, mogtiin. Intaas jirkaygu jiifo, maskaxdayda waa shaqaynaysaa. Please, waxaan ka codsanayaa inay ii soo ducaysaan oo ii like garaysaan oo ii share garaysaan oo channelka subscribe ii dhahdaan haddaad ku cusub tihiin channelka. Codsiga iga tahay. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay peace and love. Indhahayga waxaa moodaa inuu cagaarshowga soo noqday, indhahayga cagaaray noqdeen. Ilaah caafimaad ay siiyo. Peace and love.